Meesha kala qaybisaa ee aarigadaa buu ka qudbadanayaa meesha. Walaalayaal, maxaase warqadda u soo qorteen?
Intaa ayaa diidan.
Anigu waxaan weydiinaya nimankaasaan weydiinaya, ma jirtaan? Maxaad u soo qorteen warqadda haddaydin waxbadna ridi karayn? Marba nafar wagardhac naf ka raadinaysaan oo aad leedihiin wagardhacda si
Ma dhamayso, Jirow.
Wagardhacyadii baa dhaawaca kartaa.
Waa laga jawaabayaa qadka ma dhankaaga mise waa dhankayga?
Ku soco shanimo naga daadiyo.
Waaya, nin horta kii Habargidir muxuu u cararay inaan u jawaabna rabnay. Teeda kale ii sheeg, dee ninka su'aalaha weydiinayay waa ninkii mas'uulka ka ahaa, waa wiilkii Mareexaan waaye, 30-ka sano madaxa uga taagnaa uu aabe dhihi jiray aabe. Marka niyo Daarood Ismaaciil inaad ragacali ama Mareexaan ha noqdo ama Majeerteen ha noqdee, horta dhalfa Daarood waa dhalfa Daarood. Annaga hadda idiin sheegaynaa, Hawiyow, waxba ha calaacalinina. Wiilka Habar Gidiroo ku haya Xasan Gurgurtaa keenayaa, wuxuu tunka ugu wata Xasan Gurgurta asaga bahdeliya soo maaha? Hiraab iyana isleeyihiin Hawiye soo maaha? Maxaa marka u cabaadaysaa wiil Wagardhacayo wiil Mareexaan hadduu ku yidhaahdo anaa fucking wiil Daarooda? Maxaa calaacalka keenay? Adiga Wagardhac baa tahay, guskaagu wuu qalloocsan yahay ee midka Majeerteen baa rabaa. War dhalfada Daarood way ku wada gelaysaa niyo, haddaa kuu sheeganaya, Hawiye futa madoobow, ma garat? Daaroodna inaa adeer gacaliya waa wan sidaa adigu aa u tahay Hawiye futa Madoobe aa wan u tahay maantay, adoo weliba isbahdilaya oo islaynaya oo isguumaysanaya oo ku haya in adeerkeebaa saan iga dhiga ma tartami karo. Inaad Daaroodna mid weeye.
Cayda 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 baa joojisidee, aragti baa laga hadlayay.
Adagal Orhadhe galdaasoo buu caytamaya miidgal haddaa kuu sheegaya.
Maya, meeshu qol meeg ma aha, si caadiya u hadalo, falanqa ka hadal.
Warjirow Warjirow qolka maadaa leh, Jirow, qolka
Waa maxay cayda?
Qolku qolku waa qol siyaasad weeye,
maadaa leh mise ninkaanaa leh?
Inaad
qol siyaasad weeye qolku.
Futada iyo waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay?
Ayaa cayda waa ka dhaxaya miidgala marka
Inaadeer topiga kusoo laabta. Qolku waa
Ciyaal
waa idinka
qol siyaasad,
dugsi miyaa?
tartiibinayaa gala marka, waa idinka tartiibinayaa cayda waa joojinayaa.
qol siyaasad weeye inaadeer. Soo laabo, soo laabo, meel fogaa ka xidhin.
Aye gal Aye gal marka waa kala ka soo laabanayaa meesha xanuunka badan aa ka qayliseena. Fiiriya marka, niyo baashan waa siyaasad. Soomaaliduna inaa ragacliya waa 4.5, waana qabiil qabiil, waana jifo jifo. Saas oo taana siyaasad baa la isku garaacayaa. Wagardhac iyo Leelkase iyo Majeerteen intuba waa niman Daarooda, waana isku kursi, isku saami qaybsi. Xasan Sheekh Maxamuudna isku sibay u dilayaan. Annaga hadda idiin sheegaynaa, Hawiyow, waxba ha calaacalinina nin yahow. Daa Majeerteen bas baa rabaa ha dhihinina. Daaroodka koonfurta degoo dhan waxaa hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni. Annaga hadda idiin sheegayna niyo, baashaana 1991kii bay tegaysaa. Idinka soomayn kuwii shalay ku hayay soo bax hebelow, soo bax, rey hebel baa tahay, soomaheen nin weliba sharci ku jooga. Niyahow, maantay fardo layskula joogo layskulama faana. Xasan Sheekh Maxamuud tukaa ku wadatan Hawiyo soo maaha? Shaluu idiin khudbeeya soo maaha, asagoo leh inta maamula Hawiye uu leeyahay intuu tiriyey waan soo xirna maamuladeeniyo waana kanayo boqor baa noqonaya. Soo idinkuma khudbeen? Annagoo dad hadalka loo dadama nihine, siyaasaddana waa ina ka horreynaaye. Waxaad la gubanaysaan oo la cararaysaanna waa fahansanaaniye. Waxaa rabtaan inaad weydaan qof Daarooda oo idinla xisaabtamo siyaasaddan abla ableeya. Waana ogtihiin Puntland inay dhimashadiinii tahay. Annaga hadda idiin sheegayna niyahow, Puntlandna go'aankeeda meel buu ugu qoran yahay, way ina soo afjaraysaa, ama dagaal ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Horta siyaasaddiina waa inaga adkaanay, oo sababtoo ah siriq baa idiin daadina, dabinka idiin daadineen horta waa ku dhacdeen. Wallaahi oo bilaa oo tolla, ogaada ama ogaanina Hawiyow, dabankaan dhignay oo ahaa inaan caalamkeena ka soo xirno oo meel kasta jiqina kaga dhigno oo caalamkiiyo wax kasta ina ka soo wareegaan oo siyaasaddii aan meel kasta inaga geenno waraaqo oo weliba dabinka aad ku daadataan. Horta waa waxaana waan ka shaqeynay dhanka caalamka, waana ka xirnay dhankii infantryga hadda haray oo ah dhulka gudihiisa la isku dagaalaya. Haddee kaasna argagacayna kaga adki anaa hadda idiin sheegaye, Gaalkacyana way ka bilaaban doontaa. Xasan Sheekha soo dhowaado, weelkan baan leenahay, waa sugaynaa, Gaalkacyaan ku sugaynaa qoryaheena iyo ciidankeena iyo annagoo weli qabiila idiin sheeganaya baa diyaaranayo. Hadda idiin sheegaynaa, ninkaana ama gacan baa ku dhigana ama waa khaarijinana, idinkuna soo raaca. Maxaa marka la cabaadaysaan? Xagee ka degantaa Gaalkacyo lagu yiri? Ma dhahdii xaafadda qashuqubkaa ka deganaa? Ma degani, jidcaddaan deganahay. War waxaadaa lagu dhahanayaho Gaalkacyo adeerkacyo qashuqubkaa ka degantaa, waana lagu dhabaya intii lagu imaado adiyo odaygaa xunkaayo hiraabnimada u wadateed. Marka mar waxaan kusoo gabagabeynayaa, siyaasad hadday tahana siyaasad baa isku dagaalaynaa, hadday tahay qabiilna qabiil baa isku dagaalaynaa. Intaa wax loo dhaafa ma jiraan.
Hubkiina soo diyaarsada, dhagaxyadiina soo gurta, isu soo raaca, annaguna waa iswadanaay. Laakiin hadal haataa waa liid. Waxaa meeshaa marna ha calaacalanina, ha dhihinina dagaal ma rabna, lama soconno Xasan Sheikh, marna ha soo raacinina. Sidii raggii bannaanka imaada, sidii Puntland waraaqaha bannaanka kusoo dhigayso, soo wada baxa. Hawiyaan nahay, dagaal baana rabnaa dhaha. Dee maxaa calaacalka keenay? Inaar waa ka baxa meesha, calaacal ma yeelanayo.
Madasha waa salaam.
Taliyo sida.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, madasha iyo dhegeystayaasha. Halkan nin yar baa ka hadlayo, suuranayo ilmo yar ah. 91 iyo waxbuu ka sheekeynayo. 91 wax la yidhaahdaa ma jiraane, 2026-ka haddeer la marayaa. Bal horta qabso, qabiilays hayaana ma jiraan meeshaan. Meeshaan maamul Galmudug la yidhaahdo baaxad ballaadhan oo Soomaaliyeed baa ka dhisan oo ka jira. Waxaa u yimi madaxweynihii Soomaaliya. Xalay wuxuu joogay caasimadda Dhuusamareeb, berrina wuxuu tegayaa magaala madaxda labaad ee Gaalkacyo. Si fiican baa loo soo dhaweynayaa, waxba dhici maayaan, waxna ma jiraan. Waa madaxweynihii Soomaaliya, arrimo qaran oo shaquuna meesha u imanaya. Wuxuuna la shirayaa bulshada qaybaheeda kala duwan Gaalkacyo kulligeed, waana u diyaarsan yihiin inay soo dhaweeyaan. Waxay tahay waxaan kale oo aad sheegaysaan iyo qori iyo dagaal iyo waxyaalahan ciyaalmeegu meelahan marinayaan ma jiraan. Arrintaa waxaa qiray laba nin baa halkaa ka hadlay oo Majeerteen ah, afkooda ka qiray, way hadleen. Marka meeshaan daarooday daaroodayna ma taallo, Hawiye Hawiyena ma taallo, tolaayayna meeshaan ma taallo. Meeshaan Soomaaliya meel wacan bay maraysaa, dowlad bay leedahay, wax mushkilad iyo wax dhibaato oo jiraa ma jiraan. Xukuumadda Puntland warqaday soo saartay oo haddii Eebbahay qadarayo aan dee laga fiirsan bay arrintaasi ahayd. Raaligelin bayna iyaga laftooda ka bixiyeen, iyadaan anagoo baraha bulshada aydaan gelin. Warqaddii warqad baa ka dambeysay raaligelineed. Labada dhinac, labada maayar, labada taliyo dhinacyada wuxuu way isu yimaadeen, meel walba sawirkii madaxweynaha.
Warqadda Raaligelinta yaa qoray? Yaa qoray warqadda raaligelinta, abti?
Dowladda Puntland, dowladda Puntland. Marka niyahow Hadde waxaan laga fiirsan doonin bay waxaas iska ahay, raaligelin bayna ka bixiyeen.
Xaggee la soo dhigay?
Niman yahow, waxna ma jiraan. Dadka dheergaradka oo dhanna dee waa sheegeen. Gaalkacyo way hadashay. Madaxweynahooda inay soo dhaweynayaan iyagaa qiray. Xalay xaflad ballaaran baa la qabtay, labada guddoomiyaas dhinac taagnaa, xataa calankii Waqooyi Bari baanu surnay iyo kii Galmudug baanu isdhinac surnay oo ay labada guddoomiye hoos fadhiyeen. Waa la arki karaya, baraha bulshada hadda laga soo qaadi karaa. Marka niman yahow, wax jiraa ma jiraan. Waxay tahay iska daaya, 91-dii baa la joogaa iyo halkanay ka dhacaysaa, waa ceeb. Siyaasadduna xabad maaha, waa qalin. Warlords waa laga guuray. Hal daqiiqa igu dara. Warlords waa laga guuray.
Ku soco, ku soco, Ku soco.
Waa laga guuray haddii ay bahay qadarayo qabiil, anaa reer hebel, ma garat? Nin jabay baa wuxuu yidhaahdaa tolaay yaa reer hebel. War duni casriyaynu maraynaa, 2026-kan ku jirnaaye. Niman yahow, wax la imaada, aragti la imaada, oo waxa idinka gadma ummadda Soomaaliyeed ka gadma la imaada, oo waxaad Soomaali ku hogaamisaan keena. Haddii aydan waxba hayn, niman yahow, dadkiinaa ku dhex jiro ka mid ahaada, ma garat? Mushkiladaha dhexdiina ka jira iyo dagaalada taasaanu haddeer annagu rabnaa inaan wax idinkala qabanno, idinla xallino. Odayaasha qaybta Mudug waa noo yimaadeen, waa kala hadalnay. Wiilashii annaga xaggayga noo yimi, wixii dhaawaca caafimaad baan u dirnay. Kuwii kalena waxaan gurigiinni baad joogtaan, halkaa iska seexda. Warnimayaho, mushkiladii ma jirtaanu leenahay annagu Puntland, annagaa baagaab u ah, annagaa hadda nabadda iyo kala shaqaynayna xasiloonida. Waxa weeye burbur bay dee gaadhay, waa burbur badan waxa weeye baa soo gaadhay iyo waxa weeye siyaasad xumo. Marka waxaan leenahay iyo is eersado, hoggaankiina dib ugu noqdo, wax iska saxa. Habeen barhkiis warqad wiifto ah Oo waa meeqa jeer oo khalad ah oo raaligelin laga bixiyey inaa jifa jabsadaha markii sasoo qayliyey, idaacadda ka hadlay, ciidan baa laygu tababaraya.
Muxuu yidhi?
Hadda ka hor dee ciidan baa laygu tababaraya dhinaca Galmudug. Guddoomiyihii kalaa u yeedhay markii waagu baryay buu yii, waryo guddoomiyihii dhinacaa ka qaylinayay intuu telefoon u diray, war markaala ciidankaa sheegaysa tus. Raaligelin buu ka bixiyey. Mar kale raaligelin baa laga bixiyey, haddana xaggaa ciidan laga meel dhow, haddana odayaal baa yimi raaligelin ka bixiyey. Markan dowladdaa mid soo dirtay, haddana raaligelin baa laga bixiyey maanta. War niman yahow, marka nimankaan yahow waa saseen ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa ina leh, anaa mucaarad ahaa. Aniga iyo ninka la yidhaahdo hadda ninkaan ka qaylinayay muxuu ahaa, Maxamed Cali, tiim nabad iyo nolol baan ahay. Meel aan marnay waa naloo yimi, koox baa noo timi la yidhaahdo Puntland Feriso. Waxay nagu yidhahdeen $1,000 lacag aan siinahay, qaaqlayaal noqda. Anigu waa diiday, waxaan war anigu waxaa ma noqon karo, Ilaahay baa i abuurtay, waxa igu filanna waa haystaa. Baahi maxaa Cali inaad tuurtid ma rabin, inay siisaan rabaan ku caddeeyo.
Maama isagaa isagaa degay, maxaa Cali ma tuurina.
Horta Horta maxaa Cali kunkaa doolar baa lagu kiraystay. Wallaahi iduu kaftan baa u qabtaan. Waxaan moodaya odaygu inuu meelaha laga qadeeyo joogee, midha odaygu Afriku joogaa, meelaha Afrikooyinkaagu joogaa, waa nasiib darro.
Bas buu wadaa, gaari basuu wadaa. Baabuurta yaree baabuurta yaree wuxuu wadaa magaalada kaga dhex shaqeeya.
Ha, marka waa nasiib darro.
Naagaha soo tuta maad aragtay?
Mareexaan
Naagaha sharmutooyinka ee baararka kusoo tuta maaragtay abti? Buu qaqaadaa magarata haweenkii aydu wataa.
Ha, kolle odaygu si buu xiiqsan yahay. Marka nin annagu Mareexaan nacay mayno, waa dad sharaf leh, waa dad maamulka nala leh. Galmudug Puntland baa waxay ku burburtay anaa iska leh, anaa leh, annagu ma lihin. Reexaan waa madaxweyne ku-xigeenka iyagii Galmudug, waxa weeye waa wasiiradayadii, waa madaxdayadii, waa dad dalka iyo deegaanka nala leh.
Yes, gooniyo.
Galmudug 12 qabiil baa degan, reer reer caaro dheer kuma jiro. Laakiin dadka qaylinaya ee toddobada xiloo isa saaran ee Mudug oo qeybta Puntland, toddobada nin oo ilmaadeertii qaateen iyo walaalaha isugu jira baa raba inay waxaa dadka ku awdaan oo ku qariyaan, oo Leelkase ka tegey, oo Ribcidyahan ka tegey, oo Carab Saalax ka tagtay. Marka dhibayo dadka waxyeelada dib u eegoo wax la yeesha. Intaad tolaayeedaa guraysaan oo mara madaxa idinku duuban tahay, adduun casrigaa la marayaa. Walaalayaalow, wixii aad qaban kari weydaan iyo wixii dhaqaale ah demaantii dhawada waataanu idiin iibinay baalkii muxuu ahaa, debdemiskii waataanu idiin gadnay, Liibaan baa u gaday, ma garat?
Halkee damdamistii cabooyadii damdamisa biyaha?
Dabdamiskii Gaalkacyo, dabdamis bakhaar baa gubtay, dabdamis dhinaca Galmudug baa looga keenay. Markii dambena Liibaan baa u gaday, madaxweynaha Galmudug baa u gaday.
War Already jiro baashan uunsi isku bedeshay, dee waa iskaga degaynaa marka.
Marka wallaahi baraha bulshada ay taallaa iyagoo ka mahad celinayo furayaashii lagu wareejinayo. Marka miya waxaad ku dhaaranaysaan?
Hal Qolku waa qol Daarood, hal qof Habargidira hadlaya, unsi bay noqotay baad leedihiin.
Dee inaad uunsi ku noqoto fiiri.
Adigana waa idin waraysanayna.
Jiro, Jiro waa ku
Jiro waa saxsan tahay, Jiro waa saxsan tahay.
Caawa dhan waxaa hadlay waa halkaa waxaa hadlaya Habargidira.
Xoogaa waxaa
Maniyo dadka niyo jilicsananiyo reerkan yarniyo.
Annagu kuma caayin adaaba nacaay iyo futa madoobe iyo booxaba iyo balaayo ka shay, annagu yaa ku
Laa ilaaha ila Allah.
Jiro buu ka xidhay.
caayin.
Jiro, anaa la ii saar, anaa la ii saar.
Jiro.
Annagu kuma caayin.
Jiro, caawa dhan baan sugaynaa dee, caawa dhan baan sugaynaa.
War ukaadii ha dhamaystee bal mudgala.
Caawa dhan baan sugaynaa hadda walaale.
Suldaano mudgala, Suldaano waa laga horeeya, mudgalina adeer.
Waa idiin dhigayaa waxaa ku dagaalamaysaan.
Abti soo gabagabay.
Walaalayaalow, walaalayaalow, debdemis siista oo qaxoontiyada iyo ku caawiya oo wadooyin ku samaysta oo bariga argixisadu la wareegtay ku xoraysta ciidamadaa sheegaysa haddaa waxsta ma garat. Annagu baagaa baanu idiin nahay, wixii aad nooga baahataan dowladdiidii baanu nahay, waa idin siinaynaa. Marka boor jafinta iska daayo niman yahow, idinkaa tiilid haysataa, waa idin ognahay. Waxa weeye maamulkaa meesha jooga Siciidaniyo fashilmay, maalina waqooyi bari xaganaya, maalina federaal, maalina Galmudug. Warniyow, shaqadii laguu diray qabsa dhaha, haddaydaan odhan karina niman yahow, dee halkiinaa ku aamusa. Annagu cirkaasaan maraynaa, dabaaldeg, qurux, doorashooyin, madaxweynihii baa caleemo qoyan waa aragtaa. Annagu waxa weeye madaxaan ku soconaynaa baa sanadka noo baxayse. Waana aad iyo aad baa mahadsantahay, waa idin socday.
Waay, ninkan aan ku xidhaya kaadi.
Haa, aniga xir Jiro.
May laga horeeyo kaadi ninka.
Aniga igu xir, aniga Anaa ka horeeyo Nascomonio. Horta niyow, waan salaamayaa dhammaantiin dadkiina meesha ku jira iyo dadka hoos fadhiya. Gaalkacyaan ah, from Gaalkacyo weeyaan. Weliba dhanka waqooyi. Ninka odagaa hadda iga horreeyey, horta dhihi mayo ninkii ka horreeyey wuxuu yidhi nin yaroo jilicsan baa hadlay.
Dhihi mayo hadal jilicsan baa ku hadashay, waa nin weyn oo odaya, si wanaagsanna uu hadla. Niyow horta Gaalkacyo dhanka Galmudug madaxweynuhu waa imaanayaa, cidna waxa weeyaan taa la weydiin mayo. In warqadda Puntland iyo Siciid Deni uu soo saarayna la yidhaahdo imaan mayo dhanka Galmudug oo maamul uu ka jiro, anugu khalad iyo ilduuf baan u arkaa. Madaxweynuhu waa imaanayaa, xaafad xaafad waxay ugu wareegtana waa xasrad. Nabadda waxa weeyaan ka jirta dhanka gobolka Mudug, nabaddiisa Xasan Sheekh Maxamuudna la weydiin mayo, Danina la weydiin mayo. Labada reer oo halkaa degan bay huran tahay oo hoos fadhidaa. Madaxweyne waa imaanayaa, danta uu leeyahayna waa gaarayaa. Meeshan waxaa ku yaallaa saldhiggii 21aad ciidanka Danab degan yahay, horey u joogay wiilashii yararkaa maalintii dhowate oo ceyrsanayay ninka la yidhaahdo Dani, waatay u galeen. Haddii marka waxa weeyaan maamulkii Dani laga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay maamulkaa oo kama shaqaynayo Galmudug oo ma imaan kartid Galmudug iyo dhanka waxa weeyaan koonfurta Gaalkacyo ma imaan kartid, maalintii dhoweyta wiilashii galay iyo saldhiggan 21aad ee Danab ay leeyihiin buu horta Deni waxa weeyaan mar hore farafarayn lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay wada noolaansho, waxaa loo baahan yahay isfahan, waxaa loo baahan yahay horsocod. Looma baahna waxa weeyaan ciyaal yar yar oo ka qaylinaya TikTok oo ku haya 24-ka saac 91-dii baa loo noqonayaa, saanaa la samaynayaa, xabad baa dhacaysa. War xabaddu caanana ma taqaan, biyana lagama cabo, waxa weeyaan lagumana lado, lagumana caafimaadee. Xabaddu waxay tahay waa la isgaranayaa Mudug markii la joogo, labada dhanba waa la isgaranayaa Mudug wixii la joogo. Intaanaan kaa qaaday, intaan kalaan kaa qaaday, intaan kalaan kaa qaaday, looma baahna. 2026 baa la marayaa, waktigaasaa lagu jiraa. Caalamku meeshuu tillaabsanayo waa la ogyahay. Galmudug iyo Puntland, Galmudug Puntland dhibaato ku haysa ma jirto. Haddeer Dani markuu waxa weeyaan au ciidankan au kala firdhinayay Galmudug, ciidankii wiilashii goostay oo cararay oo dee isu dhiibay mooyaane, wax kale oo ay ku hoosaasaadisay oo ay kala shaqaysay dhankaas iyo kala furfurka Puntland ma jirinin. Dadku inay wax gartaan baa loo baahan yahay. Marka nimankii marka hameen hore iyo hameenadii korsii horreeyey oo ku hayay Galmudug ee ma imaanayo madaxweynuhu, waxaan u malaynayaa dee waa niman shala dhashay. Galmudug maamul baa ka jira, maamul soo jireenaa ka jira, maamul waxa weeyaan darisaa ka jira, maamul waxaa ka jira ciidan laa ka jira, maamul waxaa ka jira waxa weeyaan la aqoonsan yahay. Haddii waxa weeyaan dee la isku akhlaaq darroodo oo kaa fiicni ay timaado oo madaxweynuhu kuuma imaanayo, dee waxay imaanaysaa in la isfarageliyo, faragelin bay taasu noqonaysaa. Madaxweynuhu berri waa imaanayaa, dhanka Galmudug buu imaanayaa, howlaha uu ka leeyahay buu qabsanayaa, meeshuu u socduu aadayaa, laakiin dhanka Puntland uma soo gudbayo. Waa in horta wax la fahmo, madaxweynuhu xagee u socdaa, xagee buu harsanayaa, xagee buu degayaa, innaga wax noo taalla ma aha. Haddii uusan ninka raggaa runta ka hadlin iyo waxa soo socda iyo waxa jira iyo wixii lasoo maray uusan ka hadlin oo uusan ogaana, dee wuxuu ka sheekaynayaa waa wax iska soke.
Way kaa dhacday. Abaarna waa kugu darnay.
Jiro waxa weeye igu xidh.
3 daqiiqo kugu xidhay adigana.
Waa ku salaamaya Jiro. Dhammaan dadka waxa weeye akhyaartana na dhegeysanaya waan salaamayaa. Waxa weeye haddaay topic baa meesha ka socday. Waxa weeye qolka dee waxa la yidhi waa qol Daarooda iyo filinka Daaroodka, horta dad baa ku orda. Marka laga yimaado, dadku waa inay bartaan horta qolkan waa qol siyaasi ah. Marka afkaar siyaasiya laga hadlayo, mabaadi' siyaasiya laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay horta inaad dulqaadkii lahaatid. Markaad hadashid fikradaada waa inaad difaacataa. Maaha intaa hadal soo tuurtid inaad iska degtid oo halka magaalada dhinac ka gashid oo annaga topiga naga leexisid. Topiga halkaas saaran waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Gaalkacyo ma imaanaya. Idinka waxaad bilowdeen qunuud. Anigu ilaa haddaaya waxaan maqlayay dad qunuudaya oo waxa weeye ku haya 91 baa loo laabanayaa, Daaroodii Hawiya is arkaya. Mid halka ka hadlayey waxa weye Maxamed Cali, Maxamed Cali 100 jeer baa waxa weye uga digay, waxaa ku yiri iska daa filinkan Daaroodka lagu ordo. Maanta Soomaaliya waxaa la gaaray marxaladdii ugu dambeysay maraysaa, chapterkii ugu dambeeyaa la marayaa, maamul goboleedyo ahaan baa laisu salaamayaa, systemka iyo dalka Soomaaliyeed hore u soconayaa. Waa inaad saa fahantaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninka eedeynaya ee le Hawiya halka ka dhacaya, Hawiya halka ka booday, Adaa nin Daarooda kursiga ku fadhiya codka siiyey, anigu ma keenin, adaa keenay. Markaa codka siinaysa, Daaroodnimadu xaggay kaa jirtay? Kaarka yaroo qabiiliga ee caadifaysan iska dhaafaniyo, hadalka iska saxa, mabaadi'da siyaasiga iska saxa, afkaartiin idinka xur ah. Hadda maamulka Waqooyi Bari markii la dhisayey ee waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh soo socday, waa taan lahaydeen markuu Laascaana yimaadaa la dilayaa. Macid baa dishay? Isla filinkii unbaa dhanka kale ka bilowdeen. Mushkiladdu waxa weeye waa laba jabhadoo wey. Jabhadaanu waxa weeye falsafadaha qaar bay iska shabahaan. Mabaadi'da ah madaxweyne Soomaaliyeed baa wax la leeyahay ma imaan karo. Ninkii boorsada yareyd intuu qaatay Muqdisho u dhuumanayay xadani maaha.
Suldaanka maxaa ku dhacay?
Waaya, waa saas uga baxay baan malaynayaa. Qofka ku xiga waa qof, yes, ya qofka ku xiga.
Haa, Jiro, anigii sar anaa ku xigay.
Xogaha ugu dambeeyana iyo update-yada iyo naga dabageeya iyo waxa socda, wixii dhacay iyo howlahana naga dhaafa.
Haa.
Calaykum waa asxaan weeye.
Niyahow, niyo horta
Sida maya, caadi baan kaaga farayaa adiga update naga dabageeya, odayga siyaasina waa tahay.
Niyo horta Jiro waa ku salaamayaa, madashana waa salaamayaa. Horta niyahow, dooda horta waa kala qaadaya. Dooda waa mid siyaasi ah iyo mid qabiili ah wey. Horta niyahow, haddaa midda qabiilka ku hormaro, horta niyahow, wax Daarood la dhaho oo jira maanta oo shaqeeya ma jiro. Dalka waxaa ka shaqeeya siyaasad iyo maamul goboleed yaa ka shaqeeya. Puntland waa maamul weyn oo gaana oo muddo 30 sano ku dhow soo jiray, siyaasadiisana isagaa u madax bannaan. Wax Daarooda oo Puntland ka shaqeeya ma jira. Horta magaca Puntland baa meesha ka shaqeeya. Puntland ku xoqda. Horta waxaan leeyahay waa qaldan tihiin. Meesha Puntland Daaroodna uma baahna, qabiilna uma baahna. Iyadaa magaceeda ku taagan, iyadaa dhisan, go'aanadeeda iyadaa xor u ah. Waxaana moodaaba horta Puntland maanta inay xineeyo sheegataa moodaa. Haddaan runta ka hadla Jirow, in maamul dhan oo deriskooda ah oo weliba madaxweynaha ku qabiil ah inay inta warqad soo saaraan ee dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Galmudug Gaalkacyo ma iman karo, mana kasoo degi karo, hadduu kasoo degana xabad iyo dagaal baan ka xignaa. Horta Puntland xineeya sheegatay, awood bay muujisay. Ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Puntland maanta waxay muujisay in maamulada macal dowladda Soomaaliya inay iyada ka awood badan tahay muujisay. Haddeeba mar soo saartay madaxweynihii Soomaaliya oo asaga weliba reer Galmudug ah oo Gaalkacyo dhinaca Galmudug ku soo socda, inay ku dhiirato inay warqad soo saarto oo ay dhahdo Xasan Sheekh Gaalkacyo dhinaca Galmudug kama soo degi karo mana ku dhaco, horta xiniin yeert sheegatay, waana u qirayaa Puntland. Midda kale, dhinaca dowladda iyada horta Xasan Sheekh waa kusoo socdaa Gaalkacyo, waa imaanayaa, waana berito ama beri dambu horta imaan doonaa. Waxaana dheer inay la socdaan xubno Puntland ku matala dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo ragga dee xilalka sare ka haya federaalka Puntland kusoo jeeda inay soo raaci doonaan. Waxaa ku xiga oo Puntland waxaan ka wadaa Gaalkacyo uu madaxweynaha ka sameyn doonaa odayaal dhaqameed Gaalkacyo kasoo jeeda dhinaca Puntland inuu la kulmi doono rag saraakiil ah oo maalin dhaweyd la sheegay in la qarameeyey, inuu mar labaad madaxweynuhu isku sawiri doono. In oo waxaan ku idhahdaa wixii maalmahan oo dhan Deni uu Gaalkacyo ka waday uu madaxweynuhu rabo inuu mar kale ka ciideeyo uu rabo oo uu rabo inuu isku sawiro. Kulley horta wixii ka dhalan doona waa arki doonaa in Puntland warqadii ay soo saarto ee ka dhabayso ay dhahdo Xasan Sheekh kama soo degi karo, inay ka dhabayso ficil ka muujiso iyo inuu hadal keliya ka ahaa waa arki doonaa. Waxaase kaloo xiga, waxaan arkahaya qolka Cabaar baan dhegeysanayay niman Mareexaan ah oo iyagu meeshaan ka doodaya oo leh Daarood baan nahaye, Xasan Sheekh Gaalkacyo kama soo degi karo, weliba si Wagardhac. Wagardhac horta Soomaaliya jirow hal tuulo kuma leh, inaan caynaya maaha wallaahi, laakiin labadii tuulo oo u soo hartay Gelinsoor Hawiyaa ka qaatay, degmooyinkii kale Hawiyaa ka qaatay. Waxaa u soo haray maxaan ku irahdaa Kaxandhaale iyo Daacdheer. Labadaasna maanta ciyaal Liyu Boolisa oo Etoobiya ka yimi bay keensadeen, iyagoo calanka Etoobiya ka taagay oo Hawiye ka cararaya. Waa reerka keliya oo tuulooyinkiisii intuu waddan kala cararay waddan kala geysta weye. Nimankaas hadda waxay rabaan inay intay Puntland isku dhejiyaan ay dhahaan Hawiyaan ka difaacaynaa. War awoodda aad Puntland Hawiye oga difaacaysid, horta adiga tuulooyinkaaga Soomaaliya kusoo darso.
Calankan Etoobiya aa saartay ka deji, Galinsoor iyo degmooyinkan kaa maqan ee Hawiye kaa haystaan ka soo cesho. Kadib nin kaloo deriskaaga ah wax u tar. Adigii baa qaawan, adigii baa maanta qaxa. 2026 Puntland tuulo ku siisa saaxa la dhaho. Adigii baa qaxooti ah. See marka u dhahdaa Puntland baa waxaan ka celinayaa, Hawiyaan ka celinayaa? Horta adiga iska soo celi oo xaqaaga soo cesho oo nimanka Hawiye adiga iska celi. Kadib bal cid kale u dood oo cid kalean garab siinayaa dheh. Nimankaas halkaasaa uga baxayaa horta, waana wax jiro oo run ah weye. Marka Puntland waxaa moodaa inay iyadu horta hadda u jeesatay inay dowladnimada Soomaaliya ay ciideyso, inay rabto in lagu kala tago, in meeshaan Deni maanta u soo tafaxeetay in wixii Soomaaliya la dhihi jiray inuu carra ku shubo oo uu daadiyo. Danta ugu weynu maanta uu leeyahna waxaa waaye inuu Xasan Sheekh uu dhaho duulaan buu soo qaaday, meeshii shalay aan nabadeeyey ee aan nabadda ka dhigay buu maanta rabaa inuu fidno kale ka abuuro. Waana siyaasad, waa u qiraya nimanka Puntland inay maanta ku dhiiradaan in madaxweynaha Soomaaliya ay dhahaan ma imaan karo. Wallaahi waa geesinimo, waa xaniinyo, waa siyaasad. Waxay muujiyeen inay niman gaana yihiin. Inay marka hadal ku adkaystaan iyo inay ficil muujiyaan labadaba waqtigaa sheegi doona. Laakiin maanta waxay muujiyeen inay yihiin niman dowladda Soomaaliya u babac dhigi kara. Inay yihiin Anigu waxay ila tahay niyo meeshaas in laysku fara saari doono.
Adiga maxay kula tahay Jubbaland?
Xasan Sheekhna
Iyo waxaad xoogo iyo waxaad xooga haysid ee ugu dambeeya update-ka baabuurta soconaysa iyo
Waxaan xogahaya horta waxaa weeye nimankii Puntland Gaalkacyo oo dhan ciidamay keeneen, meel kasta difaac bay geliyeen. Waxaa moodaa inay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo dego inay xabad bilaabaan. Danta ugu weyn oo kaleeyihiinna waxaa waaye Xasan Sheekh oo Gaalkacyo imaaday baa xabad ka dhex bilaabatay. Siyaasad beesha caalamka inay soo fargeliso, in Soomaaliya jabtarkii hore ay ku jirtay kumeelgaarnimada lagu celiyo, in dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh lagu dhex dilo, in asaga lagu baabi'iyo. Waana siyaasad haddii u suurta gasho ragannimo ah. Weliba waa ku taageeraya Xasan Dhiiqo inay soo qabtaan, weliba waa rajeynaya oo ay xiraan haddii u suurta gelayso. Haddii dee nimanka uu u yimid ay ka celinayaanna, iyadana kale waa ragannimo. Laakiin waxay ila tahay inay rabaan inay dhiiqeeyaan ninka, dhiiqa lugaha u geliyaan, inay ay ku shaambadeeyaan inuu dowladnimada Soomaaliya asaga curyaaminayo, inay hadhow ay dhahaan dowladnimada Soomaaliya Xasan kama dambeyn, inay lugaha dhiiqa u geliyaan. Saasay go'aansadeen. Gaalkacyana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ka socda, meel kasta suug iyo dabaq kasta dhashii ka saaran. Waxayna u badan tahay Xasan Sheekh hadduu Gaalkacyo lugaha soo dhigo in la isku fara saari doono. Militariga Puntlandna haddii awood sarreeyaan Xasan Sheekh inay soo qaban doonaan, Garowana maxkamad ku saari doonaan bay u badan tahay. Waa idin salaamaya.
Jiro call bay soo galaya in adeer ma.
Asalaamu calaykum.
Haa Sultan, ikaada waa kugu soo laabanaya Ninkaasaan siinayaa.
Waa ku xigsanaysaa. Waa ku xigsanaysaa in adeer.
Haa sida
Waa idin salaamay.
Alla isku dhex daro Update-ka iyo xaaladaha socda iyo wixii xogogaal u tihiin, billah calaykum, si raga weyna isku waraysan.
Waa idin Waa idin salaamayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inta kor saaran, inta hoos saaranba. Wallaahi horta anigu waxay ila tahay waxna waa ra'yi, waxna waa saadaasha. Sida muuqato horta Gaalkacyo holac waa ka kacayaa. Ninka la dhaho Xasan ani waxaan aaminsanahay inuu gardaro ku socdo. Faduul waay, faduul maqli jirta, hebel waa faduul badan yahay. Xasan waxa waaye Puntlandoo dee kubaddii ay tuurtay Xamar ka shaqayn weysay, kubad bay soo celisay, Puntland way ka shaqayn weysay. Marka hadda goobta dagaalkuu joogaa Xasan. Marka seerigii in la yeeriyaa dhiman. Marka ceebta ninkii raacaysana waa Xasan. Anigu waxaan qabaa Puntland dhulkeeday leedahay kama tegeyso. Shalayna waa la dhiman jiray, maantana waa la dhimanaya. Cid cid dhulkeeda ka qaadaysa ma laha. Galmudugna dhulkeedii bay leedahay, way joogaysaa, laakiin wiilal Soomaaliyeed meeshaan ku ba'ayo. Laakiin Xasan anu waxaan aaminsanahay inay fashil u tahay. Hadduu siyaasi yahay, siyaasi Xasan hadduu yahay, waxaan qabaa inuu ka baaqdo. Sababtay tahay hadda waa iskugu fadhisaa wixiise, waa maaragtay tooradiisa iyo xalwadiisa wuu is saartay. Hadduu anu waxaan maqli jiray Hawiye siyaasi ma aha. Ninka hadda mucaaradka koonfur wuu ka soo adkaaday. Dee hadda ma taageersaneen Xasan, mucaarad baan ku ah, laakiin ra'yiga iyo realitiga niman dani ku xanaaqsan iyo niman dhahayo ma imaan kartid baa layidhi, waa ku geynaynaa. War laba zuugoo dhacda iyo laba dhashiikoo dhacda baa meesha fashal ka imaanaya. Lagama hadlayo Galmudug la qabsanaya ama Puntland laga qabsanaya, taa waa another situation. Laakiin madaxweynihii dalku joogo oo burbur iyo madaafiic iyo taangi iyo balaayo isku raftaan iyo zuugag iyo adduun iyo nin walba wuxuu haysto u adeegsanaya. Marka anigu waxaan qabaa Xasan siyaasadiisa meesha ku saqiiri lahayd inuu u socdo haddaanan lala talinin, tala la siinin. Dani Kubaddii uu tuuray waa lagu soo celiyey, haddana kubaddii wuu baraxay. Midda kalena, Xasan hadduu hadda maanta yimaado, faduul buu samaynaya. Haddii hadda la dhaha xataa reerkiisa hala kulmay, xaafadiisa ma yeelayo. Waxa waaye wixii hadda uu islaaxiyey iyo danihii iyo nabadgelyadii la sameeyey, Xasan dadkii buu u yaryeeranaya, haddana bartii buu ka abuuraya. Marka Puntland waajib bay ku tahay. Anigu waxaan qabay inay tiraahdo warqadda se u qornayd in wax laga bedelo waa qabay, laakiin maadaama ay saaba u dhigtay Puntland, xabadda ha bilowda Xasan hadduu yimaado. Realitygun waa sida ewelba dee wixii Soomaali niyo warqadda dee Xasan ma imaan karay tiri, soo ma?
Maxaa ku qornaa warqadda? Gaalkacyo.
Gaalkacyo ma imaan karay tiri, laakiin anigu waxaan qabay Xasan Gaalkacyo hadduu yimaado Puntland inuunu soo faragelinin oona dadkeeda iyo Shacabka.
Oo raaligelin bay bixisay hadda. Hadda raaligelin bay Puntland bixisay baa laleeyahay.
Hadday u dhigi lahayd Xasan dadkayga iyo maamulka iyo dadka haddaad soo faragelisid tallaabaan qaaday hadday dhihi lahayd, gar bay lahaan lahayd Puntland. Laakiin hadday hadda raaligelin bixiso hadda saa sheegaysa ay tahay inaysa okay. Laakiin Xasan hadduu yimaado, 99% waxay u badan tahay in la badbaado way adagta. Sababta taa waxaa keenayo Xasan dad buu u yeeranaya, isimuu u yeeranaya, nabadoonno u yeeranaya, odayaal buu u yeeranaya, saraakiil buu u yeeranaya, igu sawiraa bilaabanayso meeshaana moryamo. Waxaan dadkan ciidamadani waxaan lagu leeyahay waa jiridii weliga dagaalama jirta. Waa hal wiiloo xabad ridi ba xabadda ku bilaaban kartaa, hal qof oo aaka rida ama bisool ridi ku bilaaban kartaa.
Adiga ma reer Puntland baa tahay mise reer Galmudug?
Realityga marka Aniga reer Puntland baa ah.
Caawa baabuurtii madmadoobeeda la sheegaya maxaa wax?